Ayadoo xabsiga laga soo saaray ee bannaanka lasoo qadaanqadinayo ee la rabo in buuraha laga tuuro halkaa inta lagu toogto, ayaa Muuse taleefon ku soo dhacay. Aa loo sheegay in cunaqabatayn la saari doono, asiga laga bilaabi doono horta mas-uuliyiinta Somaliland inta taageersan asigana cunaqabatayn la saari doono. Muuse markuu hadalkaa maqlay, maskaxdiyaa weynaatay, maankiiyaa gadoomay, cirkiyaa la weynaaday oo dhulkiyaa la weynaaday. Meeluu xaalad ka bilaabo iyo wuxuu ku hadlo ayuu garan waayey. Durbadiiba garaadadow taleefon ku soo dhiftay: "War garaadow, war garaadow, war garaadow." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa waangaraadoo idin leh. Ciidamadii ugu badnaa ee ku gaashaaman tignikada nuucyadeeda kala duwan oo ah kuwii jabhadda SNM daadka raacsii lahaa ayaa ku sii jeedo magaaladii Laascaanood. Qaybta koowaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awoodali ou oggolaado. Madaxweynaha keligiis taliska ah ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo fariin u soo diray garaadada Laascaano fadhigoodu yahay oo codsi lama filaan ah u soo dirsaday, asigana qaybta labaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Maantay xasaradda meesha taalla waad ka bogan doontaa. Maxaabiistii Somaliland ay qabatay oo maalmaha dhowaa waa la dilayaa lalahaa, birtana loo sahanayay oo dilkoodii laga naqday iyo arrimo halkaa ka soo cusboonaydana qaybta saddexaad ee barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado. Madaxweynaha keligiistaliska ah Muuse Biixi Cabdi oo fariin ou ka naxo ay u soo dirtay beeshii caalamka iyo halka ay sartu ka quruntay caawa ayaan ku taabsiinayaa haddii Allaha awoodda lihi oggolaado. Adiguna yeelo sal aad ku fadhiso. Xaaladda Somaliland xaggay maraysaa? Xaaladda jamaahiirta SACsa xaggay maraysaa? Laascaano maxaa ka jira? Wixii oo dhammaystiran caawaan kuu qadimayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna aad follow-da ku soo qabato. Marka ugu horraysa, sida aad u jeedaan gadaashayda waxaa qoofalan wixii oo tignika ah oo ku sii jeedo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tignikadaas oo ah tignikadii ugu badnayday ee daadka raaci laheeday jabhadda SNM. Ragga tignikadaa saaranna waxay ku baaqeen waxaa jooga reer Laascaano guud ahaan inay iska nastaan. Baaqoodu kii shalay beesha Biciidyahan waa ka sii daran yahay, tignikana waa laga badan yahay. Xooggii Harti hadduu kow yahay, hadda iyo kow haddeeruu kow yahay. Madaxweynaha keligii taliska ah Muuse Biixi Cabdina markuu ogaaday waxa tignika ah ee hadda dabka laga soo qaaday ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sidaa ugu sii jeeda, durbadiiba deg deg ayuu wuxuu u soo wacay garaadada uu codsi kala kor dhacay iyo baryootan. Codsi iyo baryootan ayuu kala kor dhacay. Wuxuu u sheegay inaanay wasiir u soo diri doonin oo aanay sargaal ciidan u soo diri doonin, oy si foolka fool ah isku soo hor fadhiisanayaan, diyaarna ou u yahay in la wada hadlo sababa jira aawadood. Soomaalina weligeed ayay wax isaga tanaasuli jirtay, tanaasulna waa dhici jiray. Soomaali weligeed ayay isdhibaatay jirtay, ayuu yidhi, waana ka heshii jirtay. Wixii xumaada xal kama weyno, garaado, wixii xumaaday xal kama weyna. Xaalqaata, shabta dejiya, xaaladda halkeedii ku soo celiya. Wax alla wixii aad ogoshihiin, wax alla wixii aad jeceshihiin ayaan idinku dhaqaya. Haddii aad rabtaan inaad Soomaali ku biirtaan, waan ka wada hadlaynaa, meel ayaan wax isla dhigaynaa. Haddii aad rabtaan inaad Somaliland ka sii mid ahaataanna, waxbaan isla xallinaynaa. Haddaad xataa barsaami qaadanaysaan Somaliland, waa idin diyaaro ku yidhi.
Sababta maxaa keenay ma isweydiisay? Sababta maxaa keenay ma isweydiisay? Fariin ou ka naxo, fariin ou ka naxo ayaa waxaa ka soo gaartay beeshii caalamka. Muuse fariin ou ka naxo ayaa waxaa ka soo gaartay beeshii caalamka, taas oo ku qotontay in qof kasta ee mas-uul ah ee Somaliland ah, qof kasta ee Somaliland ah ee mabda'a Muuse taageersan ee asiga daba taagan, cunaqabatayn la saari doono, maamulkana laga soo qaadi doono. Wax kama jiraan 30 sano wixii ay soo tacbayeen ee lagu garab taagnayna la baabi'i doono. Muuse markuu hadalkaa maqlay, maskaxdiiyaa weynaatay, maankiiyaa gadoomay. Maamulkii iyo beesha caalamkaba markii lasoo hadal qaaday, xaaladdii waa ku xumaatay. Derbigay ku geysay, derbigou ku taga Muuse. Cirkiyaa la weynaaday oo dhulkiyaa la weynaaday. Meelow xaalad ka bilaabo iyo wuxuu ku hadlo ayuu garan waayey. Durbadiiba garaadadow taleefon ku soo dhiftay: "War garaadow, war garaadow, war garaadow, war garaadow, war nacallaa idinku olli weysay. War wixii xumaaday xil kama weyna. War wixii dhacay waa dhaceen. War caano daatay dabadoodaa la caymiyaa. War caano daatay dabadooda ayaa la caymiyaa. War aan wax caymino, war aan isku tanasulno. War wixii dhacay waa dhaceen." Cabaadkii uu afka furta, pa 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 pa. Xaaladda odagii waa ku xumaatay, jawigu waa ku damay, cirkiyaa la weynaaday oo dhulkiyaa la weynaaday. Xaaladduna waxay naqatay allow sahal, allow sahal amuuraha. Hadda maantay garaadadii oo xaragoonaya, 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 hadalkiisana ku jeesjeesaya ayaa yidhi: "Taa hadda inay dhici karto uma malaynayno, waayo waqti ay waqtigan bahashu ka fududeed ayaa diiday. Hartiyoo dhan ayaa maantay Laascaano la isugu keenay. Damcuna maantana wax walba oo wada hadal ah Harti ayuu kaa jiraa. Maalinlay Dhulbahantay faqashiniyo ma dhibaan ahayd ayaad war diiday. Meeshii maanta jees jeesaa ka dhacaya, xaaladdu caadi maaha." Muusena ilintiisiyaa dhulka gaartay, ilintiisii ayaa dhulka gaartay. 3 habeen Muuse hurdama ladin, 3 habeen hurdama ladin. Xaalkuna caadi uma aha. Dhanka kaleetood, maxaabiistii sagaalka ahayd ee laga qabtay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, mid ka mid ah horta naaga Habar Jeclaha inta lagu sii daayey ayaysay u tumaayeenay qoorta ka jareen. Naftaa daysa kaa tirada kuma jiro. Sideeddii kaleetood Muuse wuxuu amray in qoorta laga jaro oon loo asxaanfalin, afkiisana ay ku xukuman yihiin. Ayadoo xabsiga laga soo saaray ee bannaanka lasoo qadaanqadinayo ee la rabo in buuraha laga tuuro, halkaa inta lagu toogto, ayaa Muuse taleefon ku soo dhacay. Aa loo sheegay in cunaqabatayn la saari doono, asiga laga bilaabi doono. Horta mas-uuliyiinta Somaliland inta taageersan asigana cunaqabatayn la saari doono, weliba dacwad lagu oogi doono Muuse oo maxkamadda dembiyada dagaalka la soo taagi doono waxa uu wado haddii aanay joojin. Markaasuu taleefon la soo booday: "War aaway, war nimankii, war nimankii, war nimankii, war yaan lagu darin, war wixii hore tage." Maantay Muuse meelow istaago, dhul iyo cir meelow istaago, xaal uma sugna. Horta xaal uma sugna, jawguna waa ka qasan yahay. Garaadadii ka war diide oo maaragtay wax badanay xal u soo taagnaayeen oy xishoonayeen oy lahaayeen: "War bahasha dhulka aan dhigno, war joog Muusow," lahaayeen. Maantay beri Harti isku yimiday oo xalku gacan Harti galay ee dhan kastaa la isaga bir tumanayo, tignikadii xerada dhaaftay, aa Muuse nabar uga soo dhacay beeshi caalamkuu la soo ooyey, la soo ooyey. Waxaa la yidhi: "Bal cabbaar sii ooy, Hartina u geliin, u gogolgal, halkaa fadhiiso, xaal iyo xumayn ku bixi. Berigaa wixii Harti ay ku yidhaahdeen ku nasiibso." Maantay Muuse wuxuu diyaar u yahay inuu beeshii Harti hoos fadhiisto oo yidhaahdo: "War magiciin jir, magiciin jir ee wax ii caymiya, wax hala ii caymiyo," inuu yidhaahdo ayuu u diyaarsan yahay. Wixii ka soo baxa iyo wixii loogu jawaabo waanu wada arki doonnaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado.
In dhulka lala dhaco iyo in maaragtay la yidhaahdo odayga ha loo cimaamado waan arki doonaa. Laakiin waxaan leeyahay reer Laascaanood, maantay in la kala danaysto waa ogol yahay Muuse, ha la kala danaysto oo adinkana Soomaali weyn ku biira. Asigana hadduu Soomaali weyn qabanayo iyo hadduu halkiisa Somaliland la fadhinayo, ha la kala madax bannaanaado. Rag waa kii kala madax bannaanaadee, ha la kala madax bannaanaado. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac kusoo dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.